Cabasho xooggan ayaa ka taagan qubuuraha Iskuul Booliisiya ee magaalada Muqdisho kadib markii dowladdu 10 cisho ay u qabatay in ay dadkooda kula baxaan dadka eheladoodu halkaas ay ku aadsan yihiin. Ceebta ugu weynse waxay dhacday markii eheladu saaka ay ku kalaheen qubuuraha Iskuul Booliisiya iyaga oo doonaya in waalidiintooda halkaas ay kala baxaan. Waxaase dowladdu sheegtay in warqad ay ugu yeereen ruqsad ay ka soo qaataan gobolka Banaadir. Warqadaasna waxaa ku qoran lacag dhan $25 in aad bixiso. Haddii afar meyd ay kaga aasan tahay qubuuraha Iskuul Booliisiya, waa inaad la baxdaa lacag dhan $100, kadibna ehelkaaga oo dhowr sano ka hor aad aastay lafahooda soo saarataa.
Ilaahay dartiis waxaan ka codsanaynaa inuu meesha noogu dhaafo, waalidkan uu noogu asturan yahay, waa soo booqanaa, qalbiga igu dego marka Ilaahay
Mas-uuliyiinta dowladdu waxay sheegeen in dhulkan loo adeegsan doono howlaha danta qaran. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda waxay warbaahintu ogaatay inay jiraan ganacsato dhaqaalo badan ku bixinaya, islamarkaana raba in iyagu halkaasi ay ka dhigtaan beach ama goob liido oo kale ah, islamarkaana laga dhigso dabaqii lagu dalxiiso.
Ilaahay dartiis waxaan ka codsanaynaa madaxweynaheena sharafta leh inuu meydka meeshaas noogu xafidan uu noo dhaafo. Meydka hooyaday ma aqoonsan karo.
Tan iyo markii uu soo baxay go'aankan, waxaa si weyn uga falceliyey bulshada Soomaaliyeed, iyada oo badankood ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin tallaabada ay qaaday dowladda, xilli la heli karay dhul bannaan oo dowladdu leedahay, islamarkaana wax walba oo nidaam dawliya lagu qaban karo. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey dhulboob, iyadoo ugu dambeyna dhulboobkii uu gaaray ehlu qubuurka, sida mucaaradkuba ay ku eedeeyeen. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa dowladdu ku dhaleeceeyey in dadkii noolaa dhulkooda qasab ay ku qaadatay, ugu dambeyna dadkii dhintay dhulkii ay ku aasnaayeen laysugu tegey. Oraah hore oo Soomaaliyeed ayaa jirta oo dhahaysa, ninkii dhintay dhul waa helee, ninka dhaqmaaya xaad dhahdeen. Taa oo loola jeedo qofka haddii mar uu geeriyoodo Soomaalida inuu agtooda xurmo iyo karaamo meydka ku leeyahay oo aan la taabanayn. Hase ahaatee, dadka dunida korkeeda ku nool ay inta badan dhulboob sameeyaan. Dowladda Soomaaliya hadda waxaa lagu eedeynayaa in ahlu qubuurkii ay dhulkooda qaadanayso. Eedda ugu weynse waxaa loo tiirinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaga ilaa ay hadda aan ka hadlin sababta keentay. Dadka qaar eheladooda waxay la baxeen 2 ilaa iyo 3 sano ka hor, iyada oo dhulkan muddaba sidii lagu sharciyeyn lahaa dowladdu ay soo waday. 15-kii May 2022, kadib doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa ay hadda eheladu waxay sheegeen in ay la kulmayeen cadaadis. Dhowr toddobaad ka hor, wiil uu dhalay Eebbe u raxmaday majaajilistihii caanka ahaa ee Soomaaliyeed Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ayaa waxa uu sheegay in lagu khasbay aabihii inuu halkaasi ka bixiyo. Ugu dambeyn, wiilkii aabihii meydkiisa la baxay saldhigga Xamar Jajab ayaa la geeyey, booliiska ayaana handaday. Ugu dambeynse wuxuu sheegay in isagu si iskiiya ula baxay. Waxaase taasi beeninaysa warkii shalay ka soo baxay dowladdu ee culimo kusheegu ugu xalaaleeyeen in ay la baxaan qubuurahooda. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah guddi culamaa udiinka ay u dooratay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shalay halkaasi gaaray, isagoo shir jaraa'id ku qabtay, islamarkaana xalaaleeyey dhulka dowladdu ay xoogga uga qaadanayso dadka ahlu qubuurka ah. Xalay masjid ku yaala hotelka Jaziira ee Muqdisho ayuu salaada cisho jamaaco ku dushinayey. Jamaacadii kolka ay ogaadeen in ninka dujinaya uu yahay Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayay kulligood salaada ka furteen. Isaga iyo labadu ku fakar ah oo aan badnayn ayaa isugu soo haray. Dowladda Soomaaliya xoog iyo xeelad ayay ku bixinaysaa sidii ay musuq maasuqa iyo sidoo kale wax isdabamarintu ula dagaalami lahayd sida la rumaysan yahay. Waxayse dowladdu qudheeda ku kacaysaa tallaabooyin dadku ay ku sheegeen kuwa ka baxsan xuquuqda aadamiga, diinteenna suubana Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida intuba. Haddaba daawadow, sidee u aragtaa in 2024 dowladda federaalk Soomaaliya ay dadkii boqolaal sano ka hor la aasay ku bixinayso lafahooda? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar, sina share garee. Aad ayaad u mahadsantahay daawade.